Fere shalay waa tii aan ka duulayay oo aan dhahayay, waryaasan dhibaatadan dhicin, waryaasan arrimahan iyo intaan leegaysan gaarin. Dadaa waxay dhahayeen, haa, hadduu asaga ahaan lahayn waxayda way heli lahayd, way qaadan lahayd. Xabad ma hesheen. Intaan inka xunna way mari lahayd, intaan iyo inka xunba way mari lahayd. Intaana hadda janno ahe, inka xunna way mari lahayd, intaana inka xunne way mari lahayd. Wari dhammaantiis waxaan la hadlayaa Sundus reerkay ka dhalatay. Ijiid aan ku jiido waa gacmadaalis. Wixii gabadhaas maagaaga ee dulminaya, dhibaatada u geysanayne, daahirkan kuwaasaa ka darnaa oo ilma adeerteedu shala dulmiyo dhabarka ku dhagayay. Qof walbana maalinkiisa haystaa, maalinkiisa sugaysaa, maalinkaaga ha sugu waayin. Qof kastoo Sundus intay dhibaatanees dhibaatada haysatay ku digatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagii nin waxaa rabtaan ahaada, maalinkiina waa idin sugayaa, waan idinka oysiinayaa, ballan waay. Waxaan rabaa inaan lifeka kusii dheeraada ma rabo. Horta Sundus xaaladeeda waa iska xun tahay, waa iska murugeysantahay, waa iska ooyeysaa. Nolosheedana uma qurux badnaanin sida ayada ay tabaysay. Walaalayaal, jaalayaal, ilmo adeerayaal, gabadhan YouTube iyo balaaq balaaqdaas iyo howlahan intaan ka dhaafno. Gabadhan wixii loo qaban karo si private ah ha laiskugu imaado. Cid walbo is hayso iyo cid walba waxa isku hayso iyo cid walbo dhibaato isku haysane, walaalayaal, halkaas inaga dhiga. Wixii anaga isku haysana dhexdeenna anaga is haysano, hadhow aan ka wada hadalno. Nin walbana hadhow positionkiisa ku noqdo. Gabadhan adibaan la iskugu noqdo, ha lasoo wada hadlo, group groupka loo wada joogo ha loo wada hadlo. Gabadhan waxaa la tara, walaalayaalow, YouTube-kan iyo howlahan iyo dhibaatadan iyo raggan is eriskoodana banaankaas ha ka istaagto. YouTube-kooda ha haystaan, xoolahooda wixii ka haysan kara ha ka haystaan, wixii kaloo qaab kaloo looga soo qaadi kara aan public ahayn ha looga soo qaado. Arrinkan intaasaa ku ekaado. Nin aniga talo waa iga middaa, aniga talo waa iga taa. Gariiqaan codadku maanta soo diray ani ima dhegeysiinin, imana soo dirin. Lifekiisana min badaa ilaa nihaaya waa dhegeysanayay. In cirifkeeda iyo sharafkeeda iyo sumcadeeda iyo qayimkeeda iyo caruurteeda iyo awlaadeeda in loo gafaayo, inaas waxba kasoo socon, waanana meesha oolin. Gabadhan niyo dib ha lisugu noqdo, hana lasoo wada hadlo. Aniga asxaabtan ma asxaabteeda ii dhow ee familigayga ah dhammaantood waa already. Dadka kale afka buuraayo ee aniga gabadha iga dhex arkan, war gabadhan waa gabartiina weeye. Nio gabadhan gabar weeye, waxay qalad geysatay shalay aniga raalli kama ahayn, anina kuma raacsaneyn, laakiin waxa ayada ay jeceshahay aniga kama hor istaagi karin. Shalay qaladkaas geysato, shalay qolkaas tagtane, dee qof noloshiisa ma hagaajinayso, wax saxnayna ma jirto, wax sii hagaagana ma jirto. Walaalayaalow, gabadhan wixii tegay tegey, wixii dhacay dhacay, waxay samayn kartana samaysay. Anna kuma faraxsaneen, laakiin ina waxayd heshay aniga caadigan ku ahaa. Niman yahow, dib ha loo soo wada hadlo, ha lasoo wada xiriiro. Dhammaantiina GBA ay wada daawanaysaan. Haddaad aniga igu fiirsataanne, dee aniga kaalinteeda waa ka soo baxayaa. Wixii aniga kaalinteeda ama iga habboonaane waan ka qayb qaadanayaa. Nin walbana waa maalintiisi, nin walbane waa maalintiisa. Gabadha, walaalayaal, waxay ka shaqaysanaysa ma haysato kiro, mataqaanaa gurigeeda iskaga bixiso, shaqadeeda maanta ma haysato, xoolaheeda gacan kuma haysato. Gabadha waa gabar reer hebel, waa gabar laandheere ene. Laandheere kiri kama bixinayso, laandheerene waxaad cunto ku siimayso. Laandheerene hadday laandheere tahay maanta dhulkaasee taallaaye mala garab qabto. Haddii Ilaah laga cabsanayo, laandheerin ma jirto. Mise waxaan anagaa nooloo degdegleeyaa, mataqan ummadda la iska gadaa.
Nin ha lasoo wada hadlo. Inaan dad caayo ma rabo, inaan dad aflagaadiyo ma rabo. Wixii dhacay dhacay halkaasi ku egyihiin. Wixii shalay qalad geysatana way geysatay, waxay saxdana waxaa waaye way saxday. Gabar weeye, yaa loo eegin, weli caqligeeda ma kala go'in. Saa annaga wax u arkayna ayada uma aragto, meeshaan daraamada ka jirta ayada ma aragto. Walaalayaalow, gabadhan dib ha loo eego oo ha laiskugu soo noqdo. Haddii wax loo qabanayo, haddii mataqaanaa business inta loo furo ee nolosheeda loo hagaajiyo, TikTokleedeeda noqoto ee businesskeeda ka shaqaysanayso, waa wey weeye. Cid naga dhaqaalo badan ma jirto, cid naga hanti badan ma jirto, cid naga qayle badan ma jirto. Inaad yar wixii shalay aan igu caydeeye mataqaan igu cayeysayna gabar buu ku tuugsanayaa. Walaalayaal, gabar kuma tuugsanina, gabar dhiban oo walaashay ee xaaladda xun haysataan u hadlaayay. Haddana diyaar waxaa inaan usii hadlo anoona cidna caayin. Gabar shalay YouTube-keeda $1500 ka shaqaysanayso, kiradeeda iyo nolosheeda iskaga bixinayso, maalin idin soo baahaninay ahayd. War maanta idin baahantahay Sundus, dhibaataysan tahay. Hadalkaanaan ku hadlaya ayadana kalama tashana, laakiin waa waxa ogahay waaqic jiro, waa waaqic jiro oo aan ogahay aan kala hadlayo waay. Waaqic jiro oo aan ka hadlayo waaye. Maalinne ma block qaado macallaa qabaasada ku dhashay ku yaala ornooga baxa qolka siilka hooyadaa was.